Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waxay maanta Hargeysa kula kulmeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Dhinacyada shiray weli wax wara kamay soo saarin kulanka ay Hargeysa ku yeesheen. Telefishinka Saab ayaa xogo uu helay ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan marxaladda kaadh qaybinta oo la bilaabi doono dhowaan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland waxay soo afmeereen diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland dabayaaqada bishii January ee dhammaatay, iyadoo diiwaangelintu muddo bilah socotay kala socotay dhammaan deegaanada Somaliland. Komishanka Doorashooyinka ayay shacabka Somaliland u dhegtaagayeen warka ka soo baxa, maadaama oo uu taagnaa muran la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo sida ay u soo kala horeeyaan oo ay daneeyayaasha muhiimka ah ee doorashooyinku ku muransanaayeen. Komishanku wuxuu sheegay inay doorashada madaxtooyada ku qaban karaan muddo 9 bilood ah, iyadoo kasoo bilaabmaysa bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2022 kuna eeg bisha Juun ee sanadkan 2023. Waxaa ka hadhay muddo ku siman 4 bilood hadda. Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay hayaan sharciga doorashada madaxtooyada oo ay geli doonaan saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in doorashada madaxtooyada oo Somaliland ka qabsoonta ay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadda oo soo noqota iyo kala qaybsanaanta bulshada oo yaraata, kadib sanada ay soo jiitamayeen khilaafyo doorasho oo saameeyey wada noolaanshaha bulsho, dhaqaalaha dalka iyo deganaanshaha siyaasadda, iyadoo khubarada qaarna ay ka digeen xasilooni darro ka dhalata khilaafka doorashooyinka oo jiitama iyo kooxaha argagixisada oo fursad u helaa, sida ay Crisis Group ku sheegtay warbixin ay soo saartay sanadkii hore. Xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo xukuumadda ayaan iyagu weli ka heshiinin muranka doorashooyinka, balse wakhtiga oo socda iyo komishanka oo hanaanka ay ballan qaadeen ku socda hadda ayaa u muuqda kuwo go'aamin kara doorashada dhacaysa, xilli ay awood u leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranku. Khadra Hibasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.